6dii Sebteembar 1970kii waxay ahayd bilowga jid cusub oo ay bilowday kooxda PFLP, oo ahayd qayb ka mid ah kooxihii reer Falastiin ee ku jiray iska caabinta. Tanina waxay ahayd farsamo cusub oo lagula dagaalamayo Israa'iil, iyadoo la afduubanayo diyaaradaha dalalka reer galbeedka ee taageerada siiya Israa'iil, si loogu cadaadiyo inay joojiyaan aragtidaasi. Howlgalkana waxa uu ahaa in diyaarad lasoo afduubto, kadibna lagu soo dejiyo garoon cidlo ah, kaasi oo ku yaalay waddanka Jordan. Kadibna rakaabka la fasaxo, diyaaraddana halkaasi lagu qarxiyo. Garoonkan oo lagu magacaabi jiray Downside Field waxay kooxda xoreynta Falastiiniyiintu u isticmaali jireen qarxinta diyaaradaha, iyaga oo uga jawaabaya taageerada reer galbeedka ee Israa'iil. 6dii Sebteembar 1970kii waxaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ka soo duushay diyaarad nooceedu ahaa Boeing 707, taasi oo ay lahayd shirkadda Trans World Airlines ee ay xarunteedu tahay magaalada New York. Duulimaadka diyaaraddu waxa uu ku wajahnaa isla magaalada New York ee dalka Maraykanka, laakiin markii ay dhexda maraysay waxa ay la kulantay kooxaha afduubayaasha ah, kuwaasi oo ku wargeliyey inay u leexato Bariga Dhexe, waxaanay ka dejiyeen garoonka Downside Field. Isla markiibana waxaa rakaabkii diyaaradda saarnaa iyo shaqaalihiiba lagu wargeliyey inay ka degaan diyaaradda. Daqiiqada kadibna waxaa lagu qarxiyey diyaaradda garoonka dhexdiisa. Waxaanay tani noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee reer galbeed ah ee halkaasi lagu qarxiyo, mise noqontii ugu dambeysay. Diyaaraddan oo subaxnimadii laga soo afduubtay Jarmalka, isla galabnimadii 6dii Sebteembar 1970kii diyaarad ay leedahay shirkadda Swiss Air ee dalka Switzerland, taasi oo ku socotay isla magaalada New York, ayay kooxaha reer Falastiin ka soo dejiyeen isla garoonkii diyaaraddii hore lagu qarxiyey ee Downside Field Airport, kaasi oo ahaa airport ay hore u isticmaali jireen militariga Jordan. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Boeing 707 ayaa iyana la qarxiyey kadib markii la fasaxay rakaabkii saarnaa oo dhammaa dhowr iyo 50 qof. Arrintani waxay kilkishay saaxadda caalamiga ah, iyadoo weji gabax ku noqotay amniga duulimaadyada reer galbeedka. Sidoo kale waxa ay cadaadis kala kulantay dowladda Jordan, taasi oo howlgalku uu ka dhacay dhulkeeda. Balse isla habeennimadaasi waxaa garoonka laga soo dejiyey diyaaradda Pan American Airways, taasi oo nooceedu ahaa Boeing 747, taasi oo kasoo duushay New York kuna socotay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, taasi oo ay saarnaayeen rakaab dhan 150 qof. Dhammaantoodna waa la sii daayey, diyaaraddiina waa la qarxiyey sidii diyaaradihii hore oo kale. Waxaa sidoo kale maalintaasi fashilmay afduub loo geystay diyaarad kale, taasi oo ay lahayd shirkadda Israel Airlines, kana soo duushay Amsterdam una socotay magaalada New York. Waxaana howlgalka fashiliyey ilaalo khaas ah oo diyaaradda saarnaa, kuwaasoo aad u feejignaa, dilayna mid ka mid ah afduubayaashii, halka kii kalena ay qabteen. Dhacdadani waxay keentay in dib loogu noqdo xisaabihii hore amniga duulimaadyada iyo garoomada ay diyaaraduhu ka haadaan.